Saa og tihiin, waxaan caawa halkan isugu nimi midaynta iyo walaalaynta iyo isku duubnida jabhadda, oo hadda aan odhan karo jabhadnimadii way ka baxday oo waxay gaartay heer ay noqoto dowlad, heer ay noqoto ONLF.
Waxa aynu caawa halkan isugu imaanay oo ah waxa la yidhaahdo midnimo. Dadka had iyo jeer marka laga hadlayo midnimo, especially dadka waaweyn, waxay u arkaan inay tahay shay u baahan in nolosheena aynu ku kabno, in nolosheena aynu ku kabno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ka soo haajiriyey Maka ee u yimid Madiina, waxyaalihii ugu waaweynaa uu sameeyey waxaa ka mid ahaa qabaa'il degganaay Madiina oo 40 sano dagaalamayey ayuu walaaleeyey, Khaws iyo Khasraj. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan Qur-aan ku soo dejiye uu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Ilaahay baa xasuusay, wuxuu yidhi: xarigii Ilaahay subxaana wa tacaala qabsada oo xasuusta waagii hore sidii aad ahaadeen, sidii aad u kala daadsanaateen ee aad maaragtay u kala firaqsanaateen oo aad kala ahaadeen dad aan isu dhoweyn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku kiin soo uruuriyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sheegayaa meesha midnimadu inay tahay shay muhiim ah oo nolosha dadku ay ku dhisan tahay. Meel walba annaga aynu joogna hadda waxaad arkaysaa meeshaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala hadlaya labada qabiil inay weli innagana taabanayso. Meel walba aan joogno weli waxaan u nasab sheeganaynaa ama aan u tirsanaynaa oo reer hebel baa nahay iyo reer hebel baa nahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala in aynu noqono kuwa diintiisa ku dhaqma. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Casaniyo cagaarow, xidigtii cadaydiyo buluugow, ummad weliba caadiyo dhaqaniyo carro iyo degaaniyo sumad lagu caddeeyiyo cuud baa u gooniya. Cidhifka Geeska Afrikow, caynadii Samaalow, gaxalkii curadadaydow, kaan ku caafimaade cudurka iga daweeyo, casharkii Qur-aankiyo cashar lagu gadeeyo, calankii dalkaygow, calankii dadkaygow, cirkaa sare ka walaale, cirka sare ka waale. Axmed Guray ma uu dhiman, ma goglamin darwiishkii, geeyadu madaalana, ma afbeelin gamastii. Waxaan uga goleeyahay haddii geesii kacay, gayaankaygii waan helay. Rixin wada dhashiyo reer kala baday isu raadintood, isu raadintood. Rixin wada dhashiyo reer kala baday isu raadintood, isu raadintood. Mustafa Rabo raadgoobideed ku rafaaday shalay, rayi weeye dhabax dhabax rayray bulshadu u riyaaqsanto, rajadeeniba Rabbina u aqbalay. Waa tanee runtii beenahay raqdiyo radka lowa ka raysanaye, ribix doonayaal risiqoodu galay, rag inuu isdilo rubadgooyadiyo raqda inay bajaan ruuclo orod ku jiray, rug cadaaga shiray ha ka raarideen in la raafayo rug aboodi Raran iyo kulayl iyo meel kaloo aanaan garanayn, maqal iyo meel daran raaskoodu yahay. Waa tane runtii beley raqdiyo radka halawa ka raysadaye. Wuxuu gala ugu qayshaa ama fiidku goohda gudurkugu ballaadha, gabalka madow yahay, kala kugu guracanta, kugu gaaf wareegta, cirku kugu gadooda, gabadhana ku qabata, webi kula gurguurta, kolba gacan ku qaada, giriya nasiibka kolka wuu ku geeye inaad garata weyde. Haddaan geesi noolayn, haddii aan gaboodi jirin, haddaan geedna taagnayn, haddii aabbahay go'ay goblan hooyaday tahay, maxaan goobtay daran keliday ka guraya? Axmed Guray ma u dhiman, ma goblamin darwiishkii geeyadu madaalana, ma afbeelingamasti waxaan uga goleeyahay haddii geesii kaco gayaankayga waan heli, gayaankayga waan heli, gayaankayga waan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada reer Boston, isteedada kale ee Minnesota iyo California iyo maaragtay meelaha fara badan ee kaleena hadda wada koobi karin, dadkaas faraha badan oo xafladdan sharafta badan soo ajiibay, abaabulayaalkii iyo iskudubaridayaalkii iyo dadkii ka soo shaqeeyey iyo odayaasha, marwooyinka, gabdhaha, dhallinyarada iyo xataa carruurtii oo ka soo qayb gashay, dhammaantiin mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Marka saddexaad waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaa wakhtigiinnii usoo kaasoo geesiyaal badani ku dhinteen, wiilal iyo gabdhaba lagu dhintay. Waa laynooga sheekayn doonaa dad taariikhda caan maaragta ku ah oo aad iyo aad khabiirro ugu ah, odayaal rugcadaadi ah, aqoon-yahano ayaa inoo jooga oo ka sheekayn doona. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anugu inaan wax badan sheego uma istaagin, waxaan u istaagay inaan u mahad celiyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee sharafta badan ee soo ajiibtay ee halkan kaga tashanaysa aayaha dhulkaas iyo halgankaas ay iyagu leeyihiina koodii ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halayska dulqaato.
Waxaa barnaamijkaygan ciwaankiisu ahaa isbarbardhigga 91-dii iyo 2018-ka ONLF fursadaheeda Itoobiya iyo Soomaaliya. Maaragtay, waxaa aada iyo aada dhagahayga ugu badatay inaan doorto arrintan igu kaliftay dad fara badan oo ku haya ONLF inay maaragtay sidii fursaddii ay 91-dii dayacday oo kale inay sanadkan ayaysan fursadda u dayicin. Marka sidaan u tusaaleeyo dadka inaysan ONLF 91-dii wax fursada dayicinin ayaan u soo qaatay barnaamijkan. Waayo dadka fara badani waxaad moodaaba ONLF inay dhowaan maqleen, qaar badanna kusoo baraarugeen iyadoo Soomaaliya laga qaqabanhayo taariikhdeeda aysan la soconin. Maaragtay, dad badanna waxayba kusoo Qalbi Dhagaxbaaba ugu horreeyay ONLF iyo jirideeda. Marka sidaas raalli maaragtay saasaan u doortay walaalayaal. 91-dii Itoobiya iyo Soomaaliyaba maaragtay waqti bay labaduba isku waqti u dhoway maamuladii isbedeleen, laakiin Soomaaliya dowlad baa ka burburtay, Itoobiyana dowladdaa isbedeshay. Waxaan isbarbardhigahayaa duruufaha iyo xaaladaha jiray. Soomaaliya maaragtay waxaa ka duntay oo ka burburtay dowlad rifantay. Qofkii aan rifan aqoonin, rifan waa la yaqaan baan filahayaa dadka badankiisii, oo baaba'day. Itoobiyana waxaa ka duntay dowlad dhisan oo tol iyo garab leh.
Etoobiya waxaa qabsaday laba jamhadood oo jamhadii xornimadeedii keliya u dagaalamaysay oo xornimadeedii maaragtay iyo sistamkay ku goolahayd meesha ka sadgaraysatay. Soomaaliyana waxaa maaragtay qabsaday, isku dagaalamay qabiilo. Marka system burburay oo cadow fara badan oo weligiis jaanis ka raadinhayeyna uu burburinhayay baa ka dhashay. Sidaas daraaddeed ONLF iyo maaragtay Etoobiya inaysan fursad luminin baan idiin bilaabayaa. 91-dii markii ay TPLF soo gashay, waxay TPLF samaysay charter la yiraahdo ay ku qoran tahay arrin muhiim ah oo aan awal Etoobiya ka jirinin, qodob la yiraahdo qodobka 39aad oo inuu gobolkii rabaa go'i karo, wadankiina qoomiyado qoomiyada baa loo sameeyey iyo waxa kililada la dhaho. Arrintii noocaas ahayd haddaba marka dadku wakhtigaasi ONLF urur ahaan bay u jirtay, system ahaan bay u jirtay, laakiin ciidan ma aysan lahayn oo waxay ahayd urur dee Soomaaliya si qarsoodiya uga jiray. Arrintii noocaas ahayd ONLF waxay u jeeday in faa'iida ku jirto, markaasi darteed ONLF charterkaas way ka qayb gashay. TPLF oo ayaba jamhad Soomaaliya kasoo shaqaysay ah waxay aada iyo aada isha ugu haysay ONLF oo ay u aragtay urur hadaf iyo mabda' leh. Sidaa daraaddeed il gaar ah ayay ku fiirinaysay. Waxaa la sameeyey marka ONLF waxaa la bilaabay si loo fashiliyo. Meles Zenawi wuxuu bilaabay Soomaalidii oo dhan inuu inta la shiray yidhi qabiil kasta jamhad ha soo samaysto, qabiil kasta urur ha soo samaysto. Ururadiibaa markaas tiradii ka batay. Dad fara badan baa laga yaabaa inaysan ururada la soconin, laakiin ururadu way badnaayeen. Marka qayb ka mid ahaan idiin sheegi doonaa oo aan magac guddoomiyahoodii ayagaba qaadi doonaa. Altamaani Al Islaami urur la dhaho oo uu maaragtay guddoomiye ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Magan nin la dhihi jiray, WSLF oo asagana uu guddoomiye ahaa Sheekh Cabdinaasir Saadiq, Al-Itixaad oo Sheekh Cabdisalaan oo ahaa, Ciise Gurgura Liberation urur la dhaho oo uu guddoomiye u ahaa Riyaale Xaamud, nin halgamaayo hadda ONLF aad garanaysaan, Democratic Alliance League Dr Yuusuf nin la dhahaa u ahaa, Ethiopian Somali Liberation Movement Xasan Fayaanbaro nin la dhahaa u ahaa. Way tiro badnaayeen. Reer Baarbe People's Party, Shiikhaal Democratic Party, Xasan Sheekh Maxamed Xasan nin la dhahaa oo ahaa, Xasan Baani, Timoyo People's Party, Horyaal. Waa wax aada u tiro badan. Waxaasoo dhanna Meles Zenawi wuxuu u sameeyey in ONLF lagu fashiliyo oo doorashadu markay dhacdo jamhaddan hadafka iyo mabda'a leh oo dhisan oo keligeed ka dhisnayd, jamhad mabda iyo hadaf leh oo dhisan in la fashiliyo baa loo abuuray si doorashada loogala qayb galo. Doorashadii ONLF way gashay. Doorashadii 15-kii ururoo saas ahaa uu soo sameeyey, 84% baarlamaankii waxaa ku guuleysatay ONLF. Sababta ay ugu guuleysatana jamhad xaqa oo dastuur iyo nidaam iyo sharci leh aan laablakac lagu abuurin bay ahayd. Arrintii noocaas markay noqotay, Meles Zenawi aad bay ugu adkaatay. Baarlamaan 84% waxaa abuurmay ay ONLF yihiin, dad mabda leh yihiin, dad aqoon leh yihiin, dad doorasho ku yimid yihiin. Arrintii noocaas ahayd markay dhacday way ku adkaatay Meles Zenawi inuu u adkaysto oo sii joogo. Markaas wuxuu bilaabay baan idiin soo wadayaa. Dad badan baa waxay dhahaan jamhaddu maxay u dagaalantay Etoobiya, systemkan waxbaa laga qafaa'idaysan karaa. Markii systemkii noocaas ahaa la bilaabay, dastuurka Etoobiya marka qodobkaas 39 baa wuxuu qorahayaa baarlamaanka saddex meelood labo hadduu isku raaco in ummadda afti laga qaado, dowladda federaalku waa inay aqoonsataa aftidaasna ay ka qayb qaadataa sidii loo diyaarin lahaa. Markaasayte waxaa dhacday February 15-keedii ayaa baarlamaankii wuxuu guddo baasgareeyey in codbixin laga qaado shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Weliba baarlamaanku 100% buu isku raacay arrintaasi codbixinta ahayd. Meles Zenawi oo arkahayay ONLF iyo waxa ay soo wado, wuxuuba already bilaabay inuu mataqaanaa siduu jamhadda dagaal iyo fawdo u gelin lahaa.
Tusaale idiin soo qaadayaa, 3 beri maalinta electionka la qaban, waxaa February 12-keedii 94-tii la dilay guddoomiyihii degmada Qabri Dahare iyo ku-xigeenkiisa, marxuum Maxamed Cumar Tube iyo Deeq Maxamed Carab. Isla maalintaas February 12-keedii wuxuu kaloo Dhagax Buur ku dileen marxuum Mahad Muuse Ibraahim iyo qoraagii joornaalka Sheekiye Saahid oo la ohan jiray Deeq Yuusuf Kaariye. Sheekada wax yar waa iska guudmari lahaa, laakiin xaqiiqooyin baa idin soo hordhigahayaa. Soomaalida maalin kasta tiraahda ONLF inay duurka maxay ka doonta. Markii February 15-keedii ay ahayd oo doorashada la qaban rabay, wuxuu u diiday inuu magaaladii Goday ahayd oo ay ahayd in lagu qabto baarlamaanku shirka korwey inuu ku qabto. Okay, waxaan dib idinku celinhayaa taariikhtaas ka horeysay. Dirdhabe waa magaalo Oromo iyo Soomaaliya isku haysato, inkastoo xaqiiqadan ay magaalo Soomaaliyeed ahayd. ONLF waa isku dayday, waa ku dagaalantay in magaalada Dirdhabe magaalo madaxa laga dhigo, ilaa uu markii dambe warqad la soo saaray la yidhi mar dambe codsi haddaad soo qortaan waa la kansalahayaa kililkiina iyo barnaamijkiina. Sidaa darteed bay ONLF dastuurka waxay ku qortay magaalo madaxda gobolka Ogaadenya inay Dirdhabe tahay, laakiin si ku meel gaara loogu shaqayn doono Goday. Magaalo madaxdii Goday oo lagu shaqaynhaya, maadaama ay Jigjiga dhinaca Soomaaliya ka xigto, ayuu baarlamaankii aftida markay rabeen inay qaadeen Meles Zenawi diida, wuxuuna ku qasbay in Jigjiga lagu shiro. Waxaan macnaha taariikhdaas ugu noqonayaa sida uu Etoobiya ay markasta ugu daraysay, isugu waday inay ONLF fashiliso, waayo ogaanshaha ay og tahay inay ONLF tahay urur hadaf iyo mabda u taagan. 15-kii markii la baasgareeyey arrintii codsiga aftida, February 17-kii, 2 beri kadib, odayaashii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii Soomaaliyeed oo gobolka oo dhan ayaa waxay raaceen, taageereen go-aanka baarlamaanka. Tallaabadaasna waxaa ku xigtay inay ONLF ku baaqday in la taageero maaragtay go-aankii baarlamaanka. Sida shacabku u ayidsanaa, magaalooyinkii gobolka oo dhan waxaa ka bilowday banaanbaxyo lagu taageerahayo go-aankii baarlamaanka. Arrintaasi aada iyo aad bay uga caraysiisay jamhaddii TPLF. Waxaa dhacday February 22-keedii 94-tii banaanbixii Wardheer ka dhacahayay oo uu ka qayb galahayay guddoomiyihii jamhadda Sheekh Ibraahim Cabdalla Maax, Allaha u naxariiste, in ay ciidamadii Tigreega weerar aada u ballaaran kusoo qaadeen, ayagoo isku dayhaya inay guddoomiyaha gacanta ku dhigaan. Waxaa sharaf ahayd shacabka Wardheer way dagaalameen, 80 qof ka badan baa maalintaa dhimatay, 100 ka badanna way dhaawacantay. Laakiin waxaa guddoomiyihii wax lagu faano ah, guddoomiyihiina gacanta laguma dhiginin, Tigreegana 100 ka badan askari baa maalintaas ka dhimatay. Waxaanoo dhanna dee waxaan ugu noqonayaa inay arrinta dad background aan ka siiya Soomaalida, sababta ONLF ay dagaalka u gashay. Abriil 18-keedii 94-tii ayuu Meles Zenawi wuxuu caddeeyey in gobolka Ogaadeenya lagu xukumi doono qori caaradiis oo ay maaragtay dagaal emergency deg dega la geliyey. 20-kii Abriil, 2 beri kadibna, wuxuu bilaabay inuu weeraray xaruntii jamhadda Ogeerigoon oo diyaarado cir, diyaarado iyo military ciidanahoo lug aba ku weeraray. Arrintaas markii ay socotay weerarkii ayaa wuxuu u keenay warqado ay ku taallo saxiixa Etoobiyaanimadu inay muqadas tahay. Waxaan xasuustaa Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane, xogayaha abaabulka iyo arrimaha jaaliyadaha, oo arrintaa ka sheekeynhayo, markaasna ahaa guddoomiye ku-xigeenka ONLF, ayaa wuxuu yidhi warqadahaas markii naloo keenay, rasaastuna nagu socoto, ayaa waxaan dhahnuu yidhi, yaa diyaaro ah inuu warqadaas saxiixo oo qaato taariikhda inuu mataqaanaa ka tanasulay halgankii Soomaaliyeed oo soo taxnaa ilaa sanadkii 1532-dii ilaa Axmed Gure ilaa maanta? Wuxuu yidhi markaan arrintaas idhi baa guddoomiyihii jamhadda wuxuu yidhi, waa ku faraxsanahay inay joogaan dad iga xagjirsan. Arrintii waxaa laysku raacay inaan la saxiixin. Waxaa markaas la yidhi, haddaan arrintan diidno dagaalku wuu sii soconayaa, maxaan haysanaa? Waxaan maalintaas haysanay buu yidhi aan dagaalka guddoonsanayno oo warqadaha diidayna inaan saxiixno, lacag waxaan ka haysanaa 200 oo lacagta birta Etoobiya iyo 80,000 oo shilin Soomaali ah iyo laba gaari oo labadaba gaas ku jirin iyo qoryano hubna lix qori baan ka haysan. Arrintaas laakiin bay mabda ayagoo haysta waxay u bareereen inay dowladdii Etoobiya oo Maraykan oo super powerka keligiis adduunka ku jira garab istaagan yahay ayay u bareertay ONLF inay.
Intay saxiixi lahayd taariikhdaas foosha xun ayay go'aansatay inay qoriga qaado. Ilaah baa idinku dhaarshee, dad marka ONLF ma choice bay ku gashay duurka mase gunnimada maxay u qaadan weyda u saxiixi weydaan baad dhihi lahaydeen gartaas idinku ka jawaabeen. Inaad ka jawaabtaan baan rabi lahaa. Xaalka ONLF markuu halkaas maaragtay arrintaasaa horta dhashay in la dagaalamo oo duurka la galo. Hase ahaatee ONLF markay duurka galaysay way ogeyd in ummaddii Soomaaliyeed iyo jamadihii waddanka qabsaday warooradoo dhan Addis Ababa ay kabca u ahayd. Markii la isdhaarsanhayay waxaa niri buu yidhi, waa inaan ku talagalnaa in Soomaali oo dhani nala diriri doonto, ma u bareernaa oo dagaalka ma galnaa? Iyadoo saas yahaana la yiri waa dagaalka waa galaynaa, Soomaalinaha nala dirirta, laakiin waxaa ONLF isku dhaarsatay inay saxaabadoodu qof Soomaaliya ku dhicinin ama aysan dilinin. Waayo waxay dhaheen hadafka Itoobiya waxay u adeegsan doontaa Soomaalida si intaan Soomaali ugu jeensano ay ayadu u nasato. Goolkaasayna ONLF u socotay. Marka Soomaalida dhiibaysa iyo kuwa dilahaya iyo kuwii gadahayay oo dhan aysan maaragtay aysan ka aargudanaynin. Marka labadii jamhadood oo ku dagaashay goboska Africa oo TPLF oo ahaa Tigrayan Liberation Front waa qabiil Etoobiya, Ogaden National Liberation Front waa urur Soomaaliyeed. Haddaba haddaad qabiil ka dhigtaan Soomaaliyey, qabiilka Tigreeg iyo qabiilka Ogaadeenka yaa idin xiga? Bal ka jawaaba su-aashaas, keebaa gar idinkula inaa u hiilisaan? Arrintii markay saas u dhacday waxaa bilaabatay TPLF hadafkeedii ahaa inay ay u ballan qaaday inay Soomaaliya oo dhan adeegsan doonto. Markay ku guulaysatay ONLF ma dhihinin Soomaali aan ka aarsanna iyo waa nala ka guulaysta aan iska dhigne. Ayaduna waxay go-aan ku gaartay, Cabdinaasir Gaani baan ka bartay, ninkii lowga kaaguga xagashaa laga guba. Waxay iyaguna ONLF bilowday inay Etoobiya gudaheedii gashay, heshiisya la samaysatay, mucaaradkii la heshiisay, mataqaanaa, iyadoon hadafkeedii Soomaalinimo ka tanasulinin. Ururay la mucaarada, Oromia Liberation Front, Sidaamo, Gambeela, Bishaanguli, waa shan urur, waa kuwa iyo ONLF ay samaysteen ururka la yiraahdo maaragtay cadaaladda iyo dimuqraadiyadda. Ururkaasina wuxuu noqday abuuritaankiisii arrintii TPLF jilbaha dhulka ugu dhigtay. Laakiin Soomaali badani Oromaa banaanbaxday kusoo baraarugeen, laakiin hawsha loo maray maysan ogeyn. Inkastoo xitaa Soomaalidu hadday og tahay Oromada inay credit siiyaan baa kala sahlan inay ONLF credit siiyaan oo dhahaan ONLF baa Etoobiya dumisay. Waana nasiib darooyin. Marka maantay fursadda taalla waxaa maanta xaaladdu labada isbeddelka Etoobiya iyo Soomaaliya ku dhacaya waxay tahay 1991 Etoobiya waxay ahayd wadan iyo maamul ishaysta oo laba jamhadood keliyihii la dirirayeen, jamhaddii Eritrea iyo jamhadda TPLF. Insha Allah jamhaddii TPLF iyo jamhaddii Eritrea la dirirhayay, inteeda kalena dowlad ishaysatay ahayd. Soomaaliyana wadan baaba-ayoo dagaalku cusub yahay, qabiilkuna markaa xiise leeyahay iyo xamaasad bay ahayd. Maanta Etoobiya qabiil kasta iyo qoomiyad kasta urur bay leedahay, jamhad dagaalantay leedahay. Hoosta bay ka duntay in ay hal mar dunto oo dabkeedu bannaanka usoo baxa keliyaha u haray. Meesha Soomaalidu ay gudaha ka noolaatay oo Soomaalinimadii loo soo noolaaday oo qabiil kasta xeerada salkiisa soo taabtay oo maanta hal qof oo dhintay maahe aysan jirinin qof qabiil xiise u qaba ee laakiin wadaniyadda iyo dareenka Soomaalinimada soo noolaanhayo. Waa isbedelka ka mida isbedelada ka dhexeeya. Shalayta ONLF urur jira oo siyaasad iyo mabda u jira ahayd, laakiin ciidan ma lahayn. Maanta ciidankii Etoobiya ciidankeeda wiiqay oo dhabar jabiyey bay leedahay oo Soomaali oo la diriraysana Etoobiya jabiyey. Maantana Soomaali bay haystaan oo maantana waad u jeedaan taageerada Soomaaliyeed iyo kalsoonida ummaddii Soomaaliyeed. Taageerada ummaddii Soomaaliyeed oo dhan way haystaan. Su-aasha marka waxay tahay TPLF iyo ONLF dagaalkii yaa ku guulaystay?
Qof markuu kugu yidhaahdo xaq uma lihid inaad noolaatid, adiguna aad tidhaahda xaq baan u leeyahay inaad noolaato, haddaad weli nooshahay adaa ka adkaaday. Ogaden National Liberation Front waa nooshahay, waa dagaalamaysaa, TPLF-na waa duntay. Ummaddii Soomaaliyeed oo ay TPLF wax kasta ku samaysay oo meel kasta gobol kasta bahdishay waa soo noolaata. Maantay ONLF gobol kastoo Soomaaliyeed xornimay u maraysaa, xaragay u maraysaa. Wax alla wixii xaalku maanta wuxuu TPLF ku yahay, muxuu yidhi Wiilwaal, wiilkayo wixii aadan lahayn laguma weynaado, waxaad waayahaysaba nin laa weel isugu geystay. Ummaddii Soomaaliyeed ONLF baa maanta weel isugu geysatay, TPLF-na bannaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar. Ogaadaya, ogaadaya, Soomaali, Soomaali, gumaysiga, gumaysiga, noolaada. Marka aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay. Waxaa la dhihi jiray cimrigaagoo raagahee geel dhalayana waa ku tusaa. Adduunka intaad ku nooshay Boston meel la dhahana waa tegi doontaa, isma dhihin. Xataa Maraykan anoo joogo Bostonta meel fog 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 baan u haystay. Ilaah marka ina siiyey caafimaadka iyo technologyga la iska arkayo, ka laga xidhiidhayo, gaadiidka aynu raacayno, horta Allahaas aan mahad u celino, Ilaahayna aan mar walba ka cabsanno. Hadalkayga saas inaan ku furaan jeclahay. Intaa markaan ka gudbo, runtii arrinta meesha la isugu yimid ee dadkan Soomaaliyeed isugu yimaadeen waxa weeyaan Soomaalinimo. Ururka ONLF iyo shacabka gumaysiga ku hoos jira waa dad Soomaali ah, isuma sheegayna maanta. Laakiin dhibaatooyinkii dhacay ee gumaysigu abuuray ama gumaystayaashii hore abuureen ama kuwii dambe abuureen waa layna kala qayqaybiyey. Qorshihii laynoo degay markii layna qaybsaday, Afrika la qaybsaday ee inagoo Soomaaliyana layna sii qaybiyey, ayay ka mid ahayd inaynaan isu nixin, inaynaan isu lexe jecloonin, in haddii mid inaga inaga mida bahal halkaa ku cunayo inteena kale aynaan u diirnixin. Ujeeddada laynaga lahaa intaasay ahayd. Inaguna arrintii baynu u nuglaanay, markaasaynu wax yaroon macno lahayn ayaa indhaheenna buuxiya. Waxaan rajaynayaa inaynu soo gaadhnay xilligii aynu ku baraarugi lahayn dadka Soomaaliyeed inay hal yihiin, inaynaan meela u kala kacaynin. Haddaynu hadda eegno markii dhulkeenna la qaybsaday, dadka Soomaaliyeed cadowgu qaybsaday, runtii anigu waxaan idhaahdaa weli waynu nasiib badannahay. Waayo markii layna qaybiyey laynama kala dhex dejinin dowlado kale. Dadkii Soomaaliyeed ee la qaybiyey ee in Itoobiya qabsatay, ee in Kenya qabsatay, ee in Faransiis qabsaday, in Talyaani qabsaday, in Ingiriis qabsaday, dhexdooda ummad kale lama keenin oo laguma beerin. Ummad kale oo dhaqankii ka doorisa, oo afkii ka doorisa, oo diintii ka doorisa, oo nasabkii ka doorisa lama dhex keenin. Innagunbaa baasha isku hayna, waxaan doonaa aan isku qabno. Taasi waa nicmo weyn wallaahi oo Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa kaloon aad iyo aad runtii Ilaahay mar walba ugu mahadiyaa dadka Soomaaliyeed weligood inayna isdhiibin. Dhibaato kastoo inagu dhacday weli maynaan ogolaanin. Intaan isdhiibnay cid kale oo aan ahayn Ilaahay oo addoommo Ilaahaya intaan isu dhiibnay qoorta umaynaan dhiganin, si buuxdo oo muuqato umaynaan ogolaanin. Laakiin duruufaha faraha badan iyo burburkii dalkeenni ku dhacay intii xorowday 60kii, burburkii ku dhacay iyo kala qaybintii layna qaybiyey iyo gumaysigii laynoo gacan geliyey oo weli in inaga mid haysta, waxyaalo badan oo nuqsaana baa inagu dhacday. Nuqsaantu markaa haddii aynu inagu hadda ka baraarugnana way inaga soo yaraanaysaa, haddaynaan ka baraarugin aynu sii dulaysnaanana dulligu wuu sii kordhayaa. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, runtii dadka Soomaaliyeed maanta 90% waa dhallinyaro. Dadka maanta dhibaatoonayaana waa isla dhallinyaradaas. Horta dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa xilligiinnii baa la gaadhay. Ma aha inaad sii sugtaan dadkii waaweynaa oo waxay soo khaldeen iyo waxay soo wanaajiyeenba waqtigoodii soo qaatay. Dhallinyaradu inay sii sugaan ma aha. Dhallinyarada Soomaaliyeed in la qaybiyo oo ay gobol gobol u qaybsanaadaan oo la kala qoqobo oo wiilka Hargeysa ku dhashay wiilka Garowe jooga cadowgiisa loo baro, Addis Ababa ku dhashayna walaalkii loo baro, waa arrin xanuun badan runtii. Kolley aniga shakhsi ahaan arrintaasi xanuun weyn bay igu haysaa. Arrinta kale xanuunka weyn igu haysaa waxay tahay dadkeenna qurbaha yimid inaynu iska ahaano dad daman oon baraarugsanayn oo waayaha iyo nolosha iyo dhaqankan cusub ku dhex milmay oo iyagoon ugu talagelin xataa mararka qaarkood si baylaha ah ay wax badan uga dhumayaan. Runtii taasina xanuun bay igu haysaa. Waxaan doonayaa inaan baraarujiyo dadka Soomaaliyeed laba qodob. Kow, wax kasta oo aynu rabno inaynu xal iyo dawo u helno, dawada aynu raadinaynaa innaga inagu jirtaa. Waddada aynu u maraynaana waxa weeye kow, shakhsi waliba Ilaahay inuu ka cabsado. Haddaad adigu Ilaahay ka cabsato, Oo dhibkaaga adiga ama ummadda haddaad kala qaybin jirtay, haddaad kala qoqobi jirtay, haddaad jeceshahay qabyaaladda, haddaad jeceshahay maamulada, saararkaasi hadday ku hayaan adiga, inaad adigu horta saarkaa iska tunto keligaa. Markaad iska soo dejiso keligaa, adiga markaad keligaa saarka iska soo dejiso ayaad ummadoo dhan xal u keeni kartaa. Waxaad arkaysaa kulligeen hadda inteenan mikrofoonka haddii loo dhiibo, qof waliba dhaliisha ay sheegayuu sheegayaa. Cidda la dhaliilayaa waa aya marka? Waa kuma? Anigu waan dhaliiltamayaa, adigu waad dhaliiltamaysaa, kulli qof kastaa dhaliil buu sheegayaa. Dhaliisha aynu sheegayna innaga inagu dhex jirtaa. Go'aan qaada, naftaada go'aan ka qaado. Go'aankaad qaadanaysa ha noqdo marka hore inaad Ilaahay ka cabsato marka ugu horreysa, dhibka adiga ummadda khuseeya ee adiga kaa soo fulayana inaad soo afjarto. Markaad labadaa qodob samaysid, qof kastoo inaga midihi sameeyo, xalkii baynu u imanaynaa. Arrinta kale aan raba inaan baraarujiyo waxa weeye ee baylahada ii muuqata, dadka Soomaaliyeed oo dhaqan baynu leenahay, af baynu leenahay, diin macaan baynu leenahay oo sugan oo dhammaystiran oo nuqsaani ku jirin buu Ilaahay ina siiyey. Horta marka ugu horreysa waa inaynu garanno inaynu nahay dad nasiib badan, laakiin nasiibkooda ka faa'iidaysan lah. Inaad daawateen baa laga yaabaa maalinkii Farmaajo la doorto khudbad aan ka jeediyey meel Australia magaalo ka mid ah. Erey baa ku jiray aan rabo mar walba inaan ku noqnoqdo oo xikmadaha Soomaalida ka mid ahaa. Hadda ka horna gabay aan tiriye ku jirta, matukaa nasiib xume qarkiibuu iskaga taagay. Dadka Soomaaliyeed tuka ayaan ku misaalay. Bahalka tukaha la yidhaahdo wuxuu yimaadaa wiil dhallinyaro oo geel horweyne dhex joogo oo intuu dhiil caana ka maalay uu ka dhargay, intuu caanihii in yar ka cabay, caanihii xoor leh is agdhigoo iska seexday. Tukihii soo qoonqoombin baa marka wuxuu is odhanayaa caanihii cab. Gacanuu ku qaata caanihii meel ah, waa dhiil weyn. Dhiilka qarkiisu marka rabaa inuu ku istaaga, ila isagoo dhulka taagan ma gaadhi kara caanihii. Dhiilkii markuu ku istaaga caanihii way la dhacayaan, ma cabbi karo. Marka horta sidaasoo kaleeto wax badan oo nasiib oo Ilaahay ina siiyey qarkaynu iskaga taagayna way inaga daadanayaan. Haddaba dad waxaynu nahay qiimo leh runtii markaad eegto duruufaheenna iyo saan ula halgamayno nolosheenna, markaad eegto burburka inagu dhacay, markaad eegto sida laysugu keentegay ee caalamka isugu keentegay, markaad aragto sida laynoo qaybiyey, markaad aragto sida tayadeenna loo xididsiibaya loola dagaalamay iyo sidaan weli u watigwatigleena markaad eegto, runtii dad cajiiba oo qiimo badan baynu nahay. Laakiin dhibaatada dhacda waxay tahay qiimaha aan leeyahay ma ogi. Haddaadan adigu dhibaatada ku haysataa ay tahay qiimahaagoodan ogayna, cid kale ma xallin karto. Cid waliba qodaxda kugu sii fogeynaysaa. Marka horta aynu ogaana inaynu nahay dad qiimo badan. Mar walba calaacalka iyo catawga iyo dhaliisha iyo isbahdilka iyo quustu wax wanaagsan ma aha. Quusta aan ka baraarugno. Qofku isagoo nool hadduu quusto, isagoo xoog badan hadduu quusto, isagoo qurux badan hadduu quusto, isagoo tirala hadduu quusto, ma noola. Laakiin isagoo yar oo dad yar ah oo hanti yar haysta oo meel yaroo qoobada, hadda adduunka waad aragta meelo yar yaroo jasiirada baa jira. Jasiirad yar oo laga yaabo inay dadka ku nooli ay ka badan tahay tuulo yaroo waddankeeniya oo haddana dhaqaale labaad arkaysa, way isku kalsoon yihiin. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay yihiin dad aan diinba aaminsanayn, dad aan waxba caabudin oo xayawaanka oo kaleeta ah. Haddana Ilaahay baa abuurtay, Allihii abuurtay nicmadaa uu siiyey bay garanayaan, way ka faa'iidaysteen. Aakhara meeshay tegayaan iyaga u taalla. Bal ka waran adigu adoo wax dhammaystiran lagu siiyey, adoo Ilaahay diin qurux badan oo kaamila ku siiyey, adoo Ilaahay dad hal meela ka soo jeeda kaa dhigay. Dadka inagu meersana Afrika inala degan, hadda haddaan tusaale usoo qaatay Etoobiya oo kale, waa dad aan isir ahaan meel ka soo wada jeedin, waa dad aan diin wada haysanin, waa dad aan dhaqan mideeyaa jirin. Wax ay wadaagaan waa dad uu yaryahay. Innaga wax walbaynu wadaagnaa, hal isir baynu nahay. Taa waa la soo ogaaday dadka Soomaalida, micnaha dad badan oo kale oon Soomaalida isir ahaan ka soo jeedin oo Soomaaliya way jiraan, laakiin waa in yar intaasina, inta yar ee dadka Soomaalida ku dhex jirta ee ama Carab ka timid ama Afrika ka timid ee Soomaaliyoobay waa Soomaali iyaguna. Laakiin inta dhibku ka socdo intaas ma aha. Inta dhibku ka socdo ee qabyaaladu ka socoto ee laandheeraha isu sheegata ee xabadka isu garaacda halkaa boogta ku wadali, dadkaas ma ah, waa dadka isirkooda halka meel ka yimid. Marka haddaynu xaqiiqada rabno walaalayaalow, shirar baa la qabtaa, meelaha la isugu yimaadaa, waynu hadallaa, waxbaynu isu sheegnaa, halkaasaynu kaga kacnaa. Waxaan rajaynayaa wakhtiga maanta la joogo inaynu weelayno wax kasta oo qof inaga midihii sheego oo inoo danaho ina khuseeya, inaynu weelayno oo aynaan meeshaa kaga kicin. Meesha aan marka u soo socday yaana ka boodin, qurbahanaynu nimid, maasha Allah, nicmaynu ku helay, dhulkeenni oo burburay baa layna soo dhaweeyey, waxbarashaynu ku helay, nabadgelyaynu ku helay, dhaqaalaynu ka samaynay, waynu wada noolahay inagoo wada qaxoonti ahoo calalo badan oo aynu dayn kusoo qaadano, boorsooyin ku wadanaynu qurbaha nimid, waynu daadinay, waynu ilbaxnay, baabuur cadcad baynu qaadanay, carruurteenni jaamacaday ka baxday. Laakiin maxaa inaga lumay?
Afkeenna awe, carruurteenni maxay ku hadlaan? Waxaad arkaysaa hooye iyo aabba ilmahoodii aan afgaranaynin. Ilmuhu wuu fahmayaa af Soomaaliga, waayo intaasaad kula hadlaysay, laakiin adigu xitaa ma aadan garanin. Ilmahaaga afkiisa ku baraaruji waad garan weyday, oo ilmahaaga dhidibada u aas oo luuqadiisa ha barto oo ha haysto waad garan weyday. Haddana waxaad garan weyday ta uu ku hadlayaad ku sii daysay adiguna la baro oo bal iska jajabso oo iska luxjiido. Ingiliishka baad haddana garan weyday. Meeshana iska wada giblanahay oo rag iyo dumaro kama faa'iidaysanayno fursadaha aynu haysano. Ama luuqadii ilmihii u xafida oo la haya, ama haddaad taa kari weydeenoo baddan aad kusii dhexdaysan ay nala tagtay, iska loox jiita oo bal inta waxyaro dadka aad usii waaweyn ahaynoo iska jajabsada Ingiriiska oo bal carruurtiina marmarka qaarkood la yar faqa. Dhibaatooyinka ina haysta, xalay baan qolay aan gaadhiga isla saaray uga sheekeynay maalin dhaweyd. Anoo meel joogaa dukaan baan galay, ilmo yaroo Soomaali ah baa ila socday marka, oo hooyadii intay bannaanka joogta tiri wax iila soo gad. Waxay rabtaa marka inay dad adeeganaya dukaanka gabadhaa yar wax ka sheegto. English bay igula hadlaysaa, waxay rabtaa inay xamato dadkan Ingiliishka ay kula hadli jireen bay igula hadlaysaa. Markaasaan qandhuuftay oo maqandhuufa ii garan, waan gujiyey oo maguja ii garan, waanu iljabiyey oo miya ii garan. Xitaa haddaad dhaqankeena tiraahda ilmaha markaan dad isdhex joogno een waxaa kuu sheeg, haddaan saa kuula hadlo ifahan haddaad tiraa waa wax dhan. Markii dambe intaan dhegta afka u saaray baan ku uri dukaan bay leeyihiin, waxaana cuntaa ma cunayaan, iga aamus. Markaasay haddana tiri seed ku ogaatay iyadoo Ingiriish ku hadlaysa inay dukaan leeyihiin yaa kuu sheegay? Ma yaxyax ka badan baa jira. Ilmihii aad dhashay oo aan ku fahmaynin oo aadan aydan isfahmaynin, oo markaad dadkan luuqadan la wada leeyahay kula hadlaysa aydan waxba xaman karin, idinkiina laydin xamanayo. Carab baa idinla socota, indho yar baa idinla socda, Afrikaan baa idinla socda, idinkaa laydin jarjaraya. Luuqadan yaree lagu wada hadlo ee carruurta iskuulka ku tagta baahida loo barta waa inaan fahano. Ma aha inaynu intaynu guryaha TV un carruurta uga shidno iskaga jeedino. Dad yahow Soomaaliyeed, nuxurka aan usoo socda waxa weeye baylah badan baa jirta. Baylaha jirana waxaa ka mid a ilmaheenna luuqadeenna ma barno, dhaqankeenna ma barno, weliba waynu ka faanaa. Ma aynaan soo dalxiis tegin, mana aynaan soo dalalbarasho imaninoo dalalkan inaynu barano, aynu dhaqankooda barano, oonu xiisaynayno, oonu dhaqaale ka aruursano, oonu deetana ama dhulalka kala wareegno umaynaan iman. Qaxoonti baynu ku nimid. Maxaa inoo qorshaysan? Ma meeshan baynu rabnaa inaynu iska joogno oo dadkeenna intii meesha hadda markaynu waddanka nimid, Maraykanka markii la yimid, dadkii dhashay maanta carruuray wada haystaan, soo maaha? Kulligood waa dad carruur haysta. Carruurta haysteen baa yaa hadda guurgal ku dhow. Ilmihii isagoo dhallinyaro a yimid ee ku guursaday Maraykanka 91, ilmihii yimid ee ku guursaday, ilmuhu dhashay isagu dhalay kaasi maanta carruur buu dhalay, soo ma ah? Anigu hadda 11 sana qurbo jooga, yacni qurbo reer galbeeda jooga. Markaan Soomaaliya markaan kasoo dalkeennii Soomaaliyeed kasoo tegay marka laga soo qaadana waqtigaa ilmihii dhashay, aniga wiilkaygii maanta waa 22 jir, isagoo 10 bilood jiraan Jigjiga kala soo tegay, dib umuuna arag. Waxaan ku sugannahay ma naqaano, saasaad wada tihiin. Marka waxa weeyaan waxyaabaha aynu inta badan waqtiga ku luminay ee mashquulka ku nahay, wax ka badan oo ka muhiimsan oo ka qurux badan oo ina anfacaya ayaa jira. Dhaliilaha guud ee sida guud u muuqda ee siyaasadda iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka ummadda madaxda u ahi ay leeyihiin, dhaliilo ka badanoo bulshadu leedahay baa jirta. Dhaliilo badanoo dumarku gaar u leeyihiin baa jira. Dhaliilo badanoo raggu gaar u leeyihiin baa jira. Bulsho waxaynu nahay bannaanka ka hadlaysa, laakiin nuxurka hoose iyo meesha ay u baahan dawada aan abbaarin baynu nahay. Waxaasoo dhan waxaynu kaga bixi karraa, saan markii hore sheegay, qof waliba inuu isxilqaamo, inuu mas-uuliyad isa saaro. Intaa markaan kasoo gudbo, aan u soo noqdo nuxurkii iyo shirkan sababtii loo qabtay. Shirkan wuxuu ka mid yahay shirar ee loogu magac daray socdaalka midnimada oo ururka ONLF qaatay, oo la doonayo guud ahaan in ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii laga shaqeeyo, gaar ahaana dadkii Soomaaliyeed ee gumaysiga ku hoos jiray ee la isku dilay, ee ciidan loo sameeyey, ee la bahdilay, ee xabsi lagu guray, ee la dhibaateeyey, in ayna dhicin. Maadaama Itoobiyadu gumaysanaysa isbedeshay, bal inta gumaysiga inta ugu dambaysa aynu ka hoos baxayna, guusha ugu dambaysa inta la gaadhayo, haddana 20 sano oo dambe inaynaan kala aarsanin. Reerka intii ciidan Liyu Boolis la yidhaahda la sameeyey oo Tigrayga halkaa fadhiisteen ay ku daawadeen Liyu Boolis wiilashoodii lagu soo daayee qandariiran laga dhigay ee maanta Tigraygii ku soo daayay ay ka tageen, haddaan la kala dhexgelin oo waanwaan iyo nabad iyo masaaliix laga shaqaynin, dee in adeerkaagii shalayta ku dilay waa ku agtaagan, adna dil baad isdhahaysaa. Sidaa daraaddeed ONLF iyadoo ummadda u adeegaysa oo u shaqaynaysa oo u aasaasantay oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan qarannimadeeda difaacaysa.
Dhibaata si aynu u dhicin oon loo kala aarsanin, waxaa la qaatay qorshahan la yidhaahdo socdaalka nabad, socdaalka midnimada. Waddankiibuu ka socdaa, shirar guud baa adduunka ka socda, shirkana shirarkaasuu ka mid yahay. Maxaa weheliya? Waxaa weheliya oo intaa u dheer dadka Soomaaliyeed guud ahaan halganka xaqa ah ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ina lagu xoreynayo, ina lagu difaacayo. Halgankaasi kaliya tama halgan xorriyad lagu raadinayo, waa halgan jiritaanka ummadnimo ee Soomaaliyeed difaacaya. Halgankaasi hadduuna jiri lahayn oo burburkaasina dhici lahaa, maanta meel kaleynu joogi lahayn, wax kalaa jiri lahaa maanta. Waxaa jira dad badan oo ku dooda ONLF waa qabiil iyo magacan waa Ogaadeen. Haddii maalinkii Safiyaan in badan ka maqlay ereygaas, khayr Allaha siiyo, haddii maalinkii dhulka Ogaadeen aan loo bixin lahayn, oo bal ka warrama ninkii Ingiriiska markuu ku wareejinay uu Oromo u bixin lahaa, ka warrama hadduu Axmaaro u bixin lahaa, ka warrama miyaynu ku doodi lahayn? Aniga magacayga, aniga Roodo Ibraahimna magacayga haddii wax Soomaaliyeed leeyahay lagu sunto, taariikhda loo geliyo, sow gabadh Soomaaliyeed bay ahayd taariikhda lagu raadin maayo? Ma waxaa lagu raadin gabadh Oromaa bay ahayd? Meel fog baynu wax ka raadinaynaa, laakiin meel dhow bay taallaa jawaabtu. Wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya haddii cadow loo gacangeliyo oo Roodo Ibraahim Cabdi lagu dul qoro, taariikhda fog ee jiilalka dambe dhaxli doonaan, Roodo Ibraahim Cabdiye ahayd baa la dhihi, gabadhaasiye ahayd baa la dhihi, gabadh Soomaaliyeed bay ahayd, gabadh gabyi jirta bay ahayd. Haddaba waxaan Soomaali baa lahayd, wax ay Soomaali lahayd gabadh Soomaaliyeed baa lagu qori karaa. Sidaa daraaddeed waxa yar ee aan macnaha lahayn ee waa qabiil iyo meel kale haddaan idinka tuso, hadduu reerka Ogaadeen la yidhaahdo keligii halgamayo oo uu magaciisa dhulka u bixiyey oo uu yidhi xabadaan gelaynaa, Etoobiyaan inaga xoreynayna, maxay mudan yihiin? Sharaf bay mudan yihiin, in la taageeray mudan yihiin. Weligeedii allaheed taariikhda ma aynaan maqal meel ay dad qabiilkaasi dheheen dhulka annagaa leh. Anigu ONLF waxaan ku biiray anigoo 13 sano jira. Weligay layguma dhihin dhulkan Ogaadeen baa leh. Aniguna weligay niyadayda ma gelin dhul Ogaadeen leeyahaad u halgamaysaa. Isuma aqaana inaan Ogaadeenahay, iima dhadhamayso Ogaadeenimana ima qaado. Qof kasta oona la fiina waa sidaas, qof kasta oona la fiina sidaasuu aaminsan yahay. Taariikh Soomaaliyeed baa lay waraabiyey, Soomaaliya Etoobiya waxa ka dhexeeyaa lay waraabiyey, waa la igu beeray, waa la igu ababiyey, waxaasaan ku halgamayaa. Dal Soomaaliyeed iyo han weyn oo Soomaaliyeed baa igu jira, qab Soomaaliyeed baa igu jira, dhul Soomaaliyeed baan difaacaya oo xor ah baan difaacaya, ku maqanna waan raadinayaa. Sidaa daraaddeed halganka noocaas ah Soomaali way nagaga seexatay, ha nagaga seexato. Walaalkaa haddii hawl aad wada lahaydeen hadda guriganaga oo kaleeto, haddii hooyada intay ciyaalka ka tagto ayna tiraahdo waxaa sii qabta, oo inta kale iga fadhiistaan oo idhaa guriga anaa nadiifinayo hagaajinaya, oo ay halkaa iga daawadaan dhib la'aan, xataa wixii waan qaban karaa. Laakiin ka waran haddii markaan guriga masaxaba meeshan ka dhaqaaqa saliid la iigu daadiyo, oo markaan soo noqo Israa alsimbiraxdoon isku taal ka jaba, ka warrama? Ma dhibaato ka weyn baad garanaysaa? Dadka Soomaaliyeed halgankiina way nagaga hadheen, haddana cadowgii bay noo mijin qabteen. Gumaysiga Etoobiya ee daciifka ah ee nin hawaysan jirin ee Soomaali ka cabsan jiray ayay Soomaali waxay bartay ceebaheennii bay bartay, qabyaaladii bay bartay. Markaasuu wuxuu ku hawooday Berberi iyo Muqdisho intuu ka soo dinaahiyo inuu halkaa gabdho masaakiin ah oo iyaga oo ciyaalkadooda meelaha ku wadwata la xidhxidho, xabsi lagu bahdilay, ka cararay inuu kasoo qabqabsado. Soomaali baa waxaa bartay. Laakiin waxaa been yidhi iyadoo ujeeddada Etoobiya leedahay laba arrimood tahay. Kow, qabka Soomaalinimada ee adduunka caanka ka ah. Soomaali waa dadka adduunka dhan ka yaabiyey in qabkaa la xabaalo Etoobiya ku talagashay, qabkaa in la xabaalo la dhababo oo adduunka laga waayo ayay ku talagashay. Arrinta labaad ee ku talagashana waxay ahayd halgankaa in la fashiliyo oo dadka Soomaaliyeed intay isku soo jeedsadaan. Markaad maanta isoo qabateed, berri isoo qabata, maxaan dareemayaa? Dadka qaar maxay dareemayaan? War waxaan Etoobiyadan haynoo dambaysa, aan iska celina dadkan Soomaalida dhabarka inaga soo garaacaya. Maxaan ka hore kaga sii jeedaya? Kii dambaaba adhaxda iga jebinaye inaan sii jeedsado. Markaan sii jeedsadana maxaa dhacaya? Oo walaalkii ku jeedsado waa isku dhammaatay, hal marba afka layna gelinaya. ONLF iyadoo taa ka duulaysa, shacabka Soomaalida ah ee la gumaystana waxay u sheegtay waxaan inay xagtimo yaryar yihiin, dadkan Soomaaliyeedna qarankooda jabay dartood waddo la mara loo sii maray, kuwo aan damiir lahayn oo maamulada qabsaday oo aan ummadooda u naxaynin oo xil yar oon macno lahayn ku indhabeelay inay Etoobiya u adeegaan, laakiin dadka Soomaaliyeed ay nadiif yihiin. Saasaanu aaminsana, waana say tahay. Etoobiya maxaan ugu jawaabnay marka intay Soomaali noo dhex fadhiisatay, gabdhihii masaakiinta laga soo qabtay, ee kii dhaawacaha laga soo qabtay, ee ilmihii lala qaxay lala soo qabtay, ee kii siyaasiga hawlka ka dhex qabanaya laga soo qabtay, maxaan ku jawaabnay oon ku bedelay? Waxaan ku bedelay Soomaalinimadii inaan ma tagno, Inaan heeso iyo gabayo iyo dhaantooyin iyo calanka buluuga meel walba qurbaha aanu kaga mudaharaadno, inaanu kor u dhawaaqno oon u qaylino, inaanu dadkii Soomaaliyeed baraarujino, barnaamijyo waaweyn oo magacyalo inaanu samayno oonu ku harqino Itoobiya iyo waxay jiidanaysayba. Inaanu waxaanu samaynay Itoobiya u samaynay isbahaysiyo Etoobiyaan oo mucaarada inay ONLF u samaysay dhexda u gasho. Markay laba arrimood samaysay: kow, inay Soomaali noo dhex fadhiisato naga soo qaqabato, iyo laba, inay wiilashanadii dhallinyarada ah intay ciidan ka dhigta Liyu Boolis loo bixiyey na laga horkeeno oo laba wiilo oo walaala xabad isku rideen. Itoobiya markay go'aankaa qaadatay, annaguna waxaan qaadanay laba arrimood: Soomaali inaan abaabulo oon inta maamulka an weeye shacabka aana laga dhex saarin, iyo inaanu Itoobiya dhexdeeda kasoo halgano oonu annaguna soo Soomaali kama soo dhexalgamayso, Itoobiya inaan kasoo dhexalgano. Taayadii baa guulaysatay. Itoobiya isbeddelka ka dhacay waa qorshihii ONLF. Annagii Itoobiya waxaan ku tartanay, waxaanu gallay oonu isku qabsanay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Itoobiyaanka la dheh la isku qasbo. Labadiiba Itoobiya Tigray waan kala hoos baxnay labadiiba. Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay. Dad badan baa maanta waxay leeyihin ONLF waxay dagaalamaysaa 24 sane, maxay keentay? Waxaan idiin sheegaya keentay. Soomaalinimadii bay badbaadisay, sharaftii bay badbaadisay, qabkii bay badbaadisay, taariikhdii iyo halgankii bay badbaadisay. Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdillah Xasan waxay eelka u galeen bay badbaadisay. Itoobiyaankii qarada lahaa ee Itoobiya laynagu dhihi jiray, laynagu cabsin jiray baa qoomiyada yarar ka dhignay. Qoomiyadii loogu yasida badnaa ee loogu dulmiga badnaa ee Oromo ayaan kicinay. Bartan Maraykanka ahayd 2014-kii meeshaan ku lahaa Oromoy 93-dii meeshaanu maraynay, YouTube-kay ku jirtaa. 93-dii meeshaanu maraynay baad maraysaan, waad naga tiro badantiin, annaguna waa idinka tayo badanay. 2014-kii bay ahayd, YouTube-kay ku jirtaa. Halkaasaanu kasoo abaabulay, isbahaysiyaan la samaysanay, calan baan la samaysanay, magac baan la samaysanay, halkaasay soo gaadhay. Maanta Soomaaliya marka waxaa idinka rabnaa, wixii hore u dhaca way dhaceen, wax allaale wixii naloo geystay, cid kasta oo noo geysatay waanu ka cafinay. Hadday Soomaali weyn ahayd, hadday Liyu Boolis annagana laga sameeyey ahayd, hadday maamuladii soo jiray ahayd, ONLF iyo shacabkii mas-uulka ka ahayd cafis bay fidiyeen. Cid wax loo haystaa ma jirto. Soomaali oo dhan sidaa inay isu cafidaan horta ugu baaqaynaa waa kow. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa, Itoobiya way isbedeshay, laakiin ma inaan kala bixin. Way isbedeshay, isbedel baa yimid, aan ka qaybnahay oon ka qayb qaadanay, laakiin ma aynaan kala bixin. Itoobiya ONLF iyo shacabkay hogaamisaa xuquuq kama ayna rabin, maamul in loo dhisana kama ayna rabin, in wasiiro laga siiyo federaalka kama aynaan rabin. Gobanimaan ka rabnaa Itoobiya. Dadkaa Soomaaliyeed inay ka hoos baxaan oo calankaas oo xor ah laga taagay ciiddaas, oo shacabkaas Soomaaliyeed ee gumaysiga intaasoo sano ku hoos jiray aayahooda ay ka tashadaan. Hadday dowlad gaara noqonayaan maamul goboleedyada Soomaaliya ka mida, iyo haddii shantii Soomaaliyeed waa sidaan rabnay ee anigu kolley anigu shakhsiyan aan rabee shantii Soomaaliyeed hal dowlada ay dhisanayaan, dadkaas inay Itoobiya ka madax banaanaadaan baan rabnaa. Haddii qorshahan maanta socda ee nabadda ee ONLF qaadatay ee qalinka ah, isbeddelka iyo dastuurka Itoobiya ay leedahay, horta wadahadalkii weli ma dhicin oo wadahadal ONLF iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen oo wax kala saxeexdeen oo go'aamo oo la qaatay ma jiro. ONLF iyadoo dadkeeda u danaynaysa ayay xabad joojin ku dhawaaqday, gudihiibay gashay, dadkiibay abaabulaysaa. Ujeedada ugu weynna waxay ahayd, sidaan idiin sheegay, inaan dhibaata dhicin oo maadaama maamulka meesha laga saaro, isbeddel yimid oo Tigrayga meesha laga saaray, inayna shacabku kala aargudanin oo aan laga faa'iidaysanin. Waad arkayseen markii saac Cabdi Ile meesha looga kaxeeyey Oromadii iyo ciidamadii Itoobiya Jigjiga wixii ka dhacay waad arkayseen. Arrintaasi way sii socon lahayd haddii ONLFna dhinaca kale xabadda ka ridi lahayd. Marka sidaasay ONLF u qaadatay, wadahadalkiina kolley wuu dhacayaa. Wax kasta oo dhacana waxaan rajaynaynaa kolleyba ONLF inuunan wax ka yar meeshii loo socday hankii lalahaa wax ka duwan meesha ma imanayo. Laakiin ummadeenna iyadoo loo danaynaya mar walba lafba sida u jabtaa loo kabaa. Adinka Soomaaliyey iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay dhegaysan doono, waxaa laydinka rabaa, shalayta halganka waad ka seexateen saan hore usoo sheegay, haddana waad dhibaatayseen, Soomaali way dhibaataysay. Waxaasoo dhan wax xanuun nagu haya ma aha, wax qalbiganaga yaalla ma aha. Idinka waxa xanuunka idinku haya ee ogaadeen weeye. Waxaana la yidhaha horta iska saara. Dalka Soomaali baa leh, dadku waa Soomaali. Wax aan Soomaalinimada u danahayn annagu ma wadano, mana ku qancayno, mana wadan doono. Weliba magacaasna raadkiisa taariikheed ee loo garanayo ee maalinkii Itoobiya loo gacangeliyey magacaa la odhanayay unbay ONLF u qaadatay. Waddankan halgano badan baa loo soo maray, ilaa iyo Axmed Gurey iyo ilaa iyo ONLF halganku isu soo daba taxnaa.
Waxyaabaha uu mar qudheeta u guulaysan waa Ilaahay qadartiisa ka sokow waxay ahayd magaca waddanka iyo taariikhdiisa oo mar walba inaga khaldanay. Sababtii lix nin intay meel fadhiisteen ONLF u qaateenna waxay ahayd dhulkan magaca lagu garanayo ee taariikhda ugu jira ee diiwaanka ugu jira ee gumaysiga Ingiriiska uu ku bixiyey aan ku raadinay. Meeshaa meel ay ka dhowdaa ma jirtee, intaa ubaa loo wataa. Maalinka aynu waxaynu rabna helana dhulkan Soomaaliya iskale waxaynu ama Soomaaliyaynu iska wada dhahsanaynaa, Soomaaliyadeeni baynu noqon. Haddaynu dee Soomaaliyada intan hadda maamulada ka jiraan, maamuladaasina ay laanlaanta ku dheganaadaan, dee haddaynu doono iyadana galbeed laan baa aan dhahna, haddaan rabno qansax laan baan dhahna, haddaynu dhahno baadrool laan aan dhahno, baadrool baa ku badan, innagaa iskale waa waxeeni. Arrin yaroo farsamaynu marka dantii guud ku ilownay. Waxna waa wax farsamo, waxna waa nuxurka. Nuxurku waa inaynu halganno oynu gumaysiga ka hoos baxno. Farsamaduna waa magaca loo bixin iyo calanka loo samayna waa farsamo. Waxaasi waxaa kaleeto xusid mudan inay Safiya ku dartayna waan rajaynayaa markii dhaweyd ONLF markii ay ogaadeeye markii 92-dii ay nimankii Tigrayga aha dhaheen waxaan rabnaa inaan wax isla samaysano, hal sano ama 2 sano kadibna qoladii rabtay inay go'do way go'aysaa markay tiri, waxay ka daba samaysay ONLF sidii Safiya sheegtay intaasoo urur, 12 urur baa la sameeyey. 12-kaa urur waxaa loogu talagalay ilaan ONLF inay meelo socoto waa la ogaa in lagu wiiqo oo lagu yareeyo awooddaada, in lagu wiiqo. Haddana wixii wuu socdaa. Marka ONLF way guulaysatay, waayo dadka shacabka ihi markaan anu hadda sidan idinla hadlo waxaan idiin sheegay waxaad ka fahanteen baad ku dhaqaaqaysaan. ONLF waxay shacabka u sheegtay ayay dadkuna ku qanceen. ONLF baa soo baxday oo ku guulaysatay doorashadii. Hadday ku guulaysatay ONLF, dhulkiina mayna Ogaadeen u bixinin, maamulkii meesha laga dhisay maamulkiina Ogaadeen umayna bixinin, calankii ONLF ay wadatayna laguma qasbin dadkii, calan kale iyo magac kalea loo sameeyey oo Soomaali ku wada qanacsan tahay. Waa calanka iyo magaca maanta Mustafa uu soo celiyey, waa calankaas ayay ONLF iyo intii la qaadatay u sameeyeen. Halkaa waxaad ka garanaysaan waxa cad ee muuqda ee la isdiidsiinayo. Waxaan oo dhanna waxa weeye markaan isku soo duuduubo, waxa dhegta wax inoogu sheegaya ee waswaaska inagu ridaya ee qalbigeenna waswaasinaya ee shaydaanka dhiiggeenna ku jira waa un gumaysiga iyo dadka cadowgeena waa Soomaaliyeed. Haddaba haddii wada hadalkaasi iyo nabadda iyo qalinkaasi uu guulaysto, Ilaahay ina soo kala xilfuray Soomaaliyeed, Ilaahay ina soo kala xilfuray. Hadduu guulaysan waayo, halgan waa lama huraan. Anaa idinla hadla, halgan waa lama huraan, waayo gobonimaan rabnaa, gobonimaan doonaynaa. Itoobiya hadday isbeddelka ay ku socoto uu noqdo mid najaxa oo waxayna inagu aan haloonno, dal daris aynu nahay, ama iyagu ha isla joogaan ama ha kala tagaan, oo Afrikaan ah aynu walaalo nahay. Dadkan adduunka ku nool Aadan iyo Xaaway ka yimaadeen, waa wada walaalo. Dee waxaa un kala kaxeeya caqiido iyo midabada ay magacyada ku kala yeelyeesheen. Dal aynu walaalo nahay oo aynu wada degannahay oo wax badan inaga dhexeeyo ayay noqonayaan. Haddii marka ay arrintaas hirgashana way hirgashay. Haddii iyo haddiiba laba gooraba taageeraa laydinka rabaa. Haddii iyo haddiiba, haddii wadahadalkaas iyo sheekadaas sii jiitantana, taageeradiinna oo qalbi, maal iyo muruq iyo maskaxaan idinka rabnaa. Haddii ay halgankii dib u istaadhmana, taageero buuxdaa laydinka rabaa oo idaan luqunta sida diinkii dib u ceshanin. Waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed, nin Maraykan jooga oo baasaboor haysta oo meeshuu rabo mari kara oo adduunkan dee dimuqraadiyadda la sheegay reer galbeedku sida u shaqaysa ula galgalan kara ayaa wuxuu ku leeyahay sawirin intuu shir yimaado, hay sawirin, sawirkayga waxaa lagu arkayaa xaggay baa laga arkaya. Oo maxaa lagaa qaada haddii lagu arko? Maxaa lagaa qaadi karaa? Maxaad u nooshahay? Marka hadday kalsoonidu kaa dhimato ma nooli, laakiin haddaad kalsooni haysato, adoo labada lugood lagaa gooyo oo labada gacmood lagaa gooyo, waad noolaan kartaa adduunka, waad ku noolaan kartaa adoo intaa kurka keliya waad ku noolaan kartaa adduunka. Laakiin wax walba haddii laguu dhiibo ood maal iyo muruq iyo maskax haysato, laakiin halkan aad ka dhaawacan tahay ood laabta ka dhaawacan tahay ood niyadda ka dhimatay, qof nool ma tihid. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, kolley dad badan baa laga yaabaa inay hadli doonaan, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkiinan Soomaaliyeedow, waxaa la isugu kin yeedhay kow inaad nala xoojisaan oo aynu isugu tagno midnimadeenna Soomaalinimo, oo aynu dad walaala noqono, oo wixii Soomaali dhexdeeda ka dhacay aynaan wax weynu arkin, waxa dadka kaleeta inagu sameeyaan aynu wax weynu aragno. Dhibaatada ina haysata waxaa ka mid a haddii hadda wax yar laba qof oo Soomaaliya kala gaadho, muraayadda weynaysada la yidhahda wax lagu eegaynu ku eegaynaa ee saa u ballaadhisa. Markuu qof, waxaa jirta arrin caadi ahoo waxaa la yidhi ninbaa Xabad lagu dhufan. Markaasaa alla nin baa la dilay, waa lasoo qayla. Markaasaa alla tala ayaa dilay, makii reer beel waan ogaa. Naaway qorigii naafjeexi xagu ku habaala isxaydxaydi. Qorigii markay usoo bixisay islaantii uu sifaystuu dhuunta u dhigo, yaa la dhihi axmaar baa ah, walle gaalnin waa dili buu dhihi. Marka gaalnin waa dili iyaynaan ku jirin. Innaga waxeenana aynu wax yar ku eegno, irbad aan ka dhigno dhibkeenna, waxyaabaha dhibaatada ahee waaweyn ee cidda inaga shishaysa inagu haysana aan aragno. Dadka Soomaaliyeed oo hala baraarugo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadkii soo qabanqaabiya shirka waxaan u mahadcelinayaa. Waxaan idinka imid magaalada San Diego, Southern America, Southka America, dhinaca koonfureeda America aan idinka imid. Markaa salaan aan idinka wado jaaliyadda San Diego ayaan idinku salaamaya marka koowaad. Marka labaad, waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa waa la hadlaa looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa baa la yidhi. Marka dee waxa weeyaan jabhadda iyo brograamkeeda iyo waxay aaminsan tahay iyo fikirkeeda iyo Soomaaliya arrintay ka qabtay iyo arrintaasoo dhan kolley hadda waxay inoo sheegtay abwaanadda Rooda Afjana, inooga warrantay oo dadka uga warrantay. Laakiin aniga waxaan isku tiriyaa xubnaha ONLF aan ka mid ahay, weliba xubnaha yacnaa halganka maaragtay u nasabshatay inaan ka mid ahay. Halgankana waxaan bilaabay ONLF ka hor. Laakiin maxaa ONLF u noqday marka hore? Markaad wax rabtay inaad iibiso, marka koowaad waa inaad sheegto waxaad iibinaysaa wuxuu yahay marka koowaad. Qofka marka waxaa arrintaa isaga ka hadlaya waa inuu sheego sababta ONLF ku noqday weeyaan. Horta aniga sababtii igu kaliftay inaan ONLF noqdo waxay ahayd ONLF waa ururka keliya ee geyga ka halgama ee xorriyadda Soomaalida Ogaadeen iyo raadinaya ama geyga Soomaali Galbeed raadinaya weeyaan horta marka koowaad. Anna waxaan rumaysnahay in qofku uu xoroobo oo aayihiisa ka tashado waa arrinta igu weyn. Marka maadaama ay ahayd ururka keliya ee arrintaas isu taagay, waxay qasab igu noqotay, aniguna aan arrintaa rumaysnaa, waxay qasab igu noqotay inaan aamino markaas. Haddii marka urur kale yimaado ma aaminayaa weeyaan. Haddii urur kale ahaan lahaa oo ONLF hadafkay aaminsan tahay aaminsan, miyaan aamini lahaa markaas? Haa, waan aamini lahaa warkaas. Marka ujeeddadeedu waxa weeyaan, aniga magacu yacni mataqaanaa igama hakinaya muraadka aan leeyahay ama hadafka aan higsanayo. Magacaa doonta wada, laakiin principalka aanan u aaminsanahay ma aaminsan tahay weeyaan. Haddii urur kale oo halgan u halgamaya dadka oo aaminsanaya dadku xoroobaan oo ka madax bannaanaan gumaysiga hadduu jiro, waan ku biirayaa. Waa kow. Hadda ka hor waan yaraa, nin dhallinyaraa baan ahaa. 77kii waxaan aaminsanaa in dadku ay xoroobaan. Ururkii 77kii ee Soomaali Galbeed la odhan jiray, WSF la odhan jiray, runtii waan aaminsanaa isagana. Sidaan hadda kan u aaminsanahay yaan u aaminsanaa. Waa suuragal in ONLF ay isbeddesho, hadafkeeda siyaasadeed beddesho, ama mowqifkeeda beddesho, ama ururadu wayba gabaabsiyaanoo midba midbu usii dhibaanay ay ka baxda saxada. Haddaan noolaada waxaan aaminayaa midka xaqa ku taagan ee dadka maxaa garanaysaa u halgamaya ee hadafkooda raadinayaan yaan aaminayaa markaas. Taasna markaa waxay tusaysaa markaas in maxaan ku dhahdaa aanan u gubano doonahay, laakiin waxaan aaminsanahay hadafka aanu aaminsanayn hadafkaa ka leeyahay. Qofkii marka ila fikira isaga wuu aaminaya arrintaa iyada. Kow, ONLF maxaa hadafkeeda yahay saldhigga u ah iyada? ONLF hadafkeeda saldhigga waxa weeyaan Soomaalinimo. Annaga horta soomaalinimadaa nagu qalashay, way nagu qalashay. Waxaanu ku hadalnaa waa Soomaali, waxaanu hadafkaanu fulinaa waa Soomaali. Yacni mataqaanaa ONLF inteeda badani sida xidigtu ay Soomaalidu ay u caddahay iyo calooshooda u caddahay oo uga caddahay maaragtay arrimaha xiqdiga ee Soomaalida dhexdeeda ay uga xaadhan tahay. Taas maaha, laakiin dadkana farafareeya dad siyaasiyiin ay u badan yihiine ma aha dad maxaan ku dhahdaa shacaba maaha. Marka shacabka ummadda Soomaalida oo dhan sharaf baan u haynaa meel kasta ha joogeen. Kii halganka taageerana alxamdulilah wuu fiican yahay, kaan taageerinana waan ugu baaqaynaa inayna taageeraan, waan ka mudannahay inayna taageeraan, iyadana waan ka mudannahay. Markaas iyadaana waxaa kaloo jirta Aniga annagu hadda ONLF ka ahaan ama Soomaali Galbeed ahaan, maxaan ku idhahdaa, waxaanu u taaganahay shantii gees, gees ka mid aanu nahay annagu. Waxa weye shantii gees markii ay saa loo sawiro, annagu gees baan nahay. Markaas marka geesna maalinkii halgamadii hore lagu halgamayay lasoo maray ee odayaashu hadda inoo sheegayeen, Soomaalinimaa lagu raadinayay. Marka annaga Soomaalinimadii un baan aaminsan oo cabsannahay. Wax ka hoseeya oon cabsannahay ma jiro oo annaga nagu jirta. Markaas waxaan ogaa magaalada Wardheer la yidhaahdo, anigoo yar 83 nin baan wax ka aasay. Yacni dadkii caasiyay baan ku jiray markaas, waan ku jiray. 83 nin baa ahaayeen. 83 nin waxay ahaayeen dad Soomaali ahaayeen. 83-aa nin saddex taangi oo Axmaar leedahay intay duurka u gashay ayay gadaal ka soo gashay. Markaasay u gacan haadiyeen, waxay moodeen Soomaali bay moodeen, gadaal bay ka soo gashay. Markay gadaal ka soo gashay, ninkii qoriga taangiyada lagula dagaalami watay markii horese dishayba. 83-aa nin 200 oo mitir baa lagu dilay, saddex taangi ay ku dishay. Kii dhaqaaqana halkaas xabad laga dhuftay, kii kalena taayirkaa la mariyey. 83 nin waxay ka yimaadeen magaalada Gaalkacyay ka yimaadeen. Maaha inay Gaalkacyo u dhasheen kulligood, laakiin waxay ahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed ahaayeen. Waxaan xusuustaa lacagtii jeebkooda ku jirtay, mushaar bay soo qaateen dadku nimankaa dhintay, lacagtii jeebkooda ku jirtay xitaa lagama bixin, waa lagu aasay. Dadka wanaagooda hadda yani niyaddooda siday tahay, lacagtii waa lagu aasay. Marka waxaa weeyaan qadiyaddii Soomaalinimeed ee Soomaalinimada lagu raadinayey halkii baan annagu taagannahay. Waxaanu aaminsannahay inay tahay qadiyad Soomaaliyeed oo maqan, ama magacaa doonto u qaado. Midda kalena aan idiin sheegayna waxa weeyaan, dadka magaca sida fiican u darsa ee ama okiyaalaha magaca iska bixiya ama magaca dhaafa, oo Soomaalidu waxay odhan jirtay qof haddaad baranayso ama jid la mar ama jabal la deg ama jidiin la cun, haddii marka magacan aad ka gudubto qofkaas wuxuu noqonayaa qof ONLF. Mar hadduu magacan dhaafo ONLF buu noqonaya qofkaas, waa hubaal. Laakiin ONLF magacaasa wax laga yaaba mararka qaarkood inuu dadka carqalad ku beero. Waayo waxaad odhan kartaan aniga magaca Cali baa la yidhaahdaa, imana taqaanaan hadda, miyaad taqaanaan? Waxaan ka imid sideed kale idinka imid, hadda idinku soo biir maanta, laakiin wanaagayga ma taqaanaan, fiicnadeeda ma taqaanaan, magacun baan idin lahay. Ninka Cali baa la yidhahdaa. Haddaad marka ninka Cali la yidhaahdaa Cali ahaan u nacdo, yacni waxa weeyaan waxaad aad gaadhaysa ma jiro. Yacni waxa weeyaan, laakiin ninkii waa inaad horta la deriso. Ninka ma fiican yahay? Salaadda ma ku fiican yahay? Nin iimaanle lama yahay? Nin maxaan ku rahdaa dadka taakuleeye ma yahay? Yacni markaasaad ninka odhan kartaa ninkani wuu fiican yahay. Hadduu markaana ninkani intaasi ku sifooba arrimaha fiican oo dhan, waad raacaysaa. ONLF waa saas. I guarantee you, anaa idin ballan qaadaya, ONLF waxaa weeyaan hadafkeeda ONLF saldhigga u ah waxa weeyaan in waddankaa la xoreeyo weeyaan, laakiin Soomaali maaha. Taasna waan proof garaynayna. Waxaan ku proof garaynaynaa 91-kii Rooda markii calanka saaraysay gabay ay ka tirisay. Aawi Roodo, gabay ay ka tirisay maalinkii calanka saaraysay. Calankan la alifay hadda raggii maxaan ku rahdaa calankan alifay hadda la haysto xidigta gadaal ku leh, maalinkii la alifayey raggii alifay hadda way joogaan, way nool yihiin. Maalin warqad bay soo qoreen, nin weliba uu yidhi anigaa laygu wada raacay oo fikirkaa laygu wada raacay ayaa maxaan ku rahdaa yaa hadlayay markaas. 14 oro ONLF markii ay iyadu dastuurkii yani doorashadii ay ku guulaysay iyo baarlamaankii wixii oo dhan, calankan ONLF ay wadato meel bay iska dhigtay. Hadda berigaa way haysta ogaada, meel bay iska dhigtay. Waxay ku biirtay 13 urur oo kale iyo 14 ku noqotay. Magaalada Dirdha baa lagu fadhiistay, guddi baa loo saaray magacaabida. Waxaa la yidhi ka baaraan dega oo waxaad soo saartaan calan. Nin baa soo alifay, wali Cawaalan u bixinaynaa marka haddii Ilaahay yidhaahdo waa calankayga waa Cawaale iyo insha Allah noqon doonaa saan rajaynayno. Marka waa laygu raacay buu yidhi, marka isagoo fikirka siduu isagu yidhi weeyaan. Marka ONLF haddii berrita ay xoroobdo oo xornimad ay qaadato, calankan waan ka tegaynaa. Laga yaaba in dadka xisbi ahaan u haystaan oo xisbiga Republicanka ay noqdaan iyo Dimuqraadiga ay noqdaan, waa suuragal. Taas kuma yani ma odhan kartid, maxaan ku guarantee kama dhigi kartid inay dadku aanay qaar ay taageerayaan qaarna ay taageeri waayaan. Laakiin calankan waanu intaanu meel dhigno yaa waxaan odhanaynaa maxaa Soomaaliya dan u ah. Haddaba waxaan u baahanay idinka, waxaan idinka baahanay waliba reer Boston waxaan uga baahanay Waxaan u baahnay halgankeen inaad af iyo adima ku taageertaan, xitaa uurka inaad ka taageertaan. Waxa ugu yar ee dadaal lagu bixiyo, yani mataqaan wax lagu bixiyo, waa inaad caloosha wax ka taageerto. Haddii xitaa qofka maaragtay warxumatashiilka meesha ku ag fadhiya ee wax sheegaya ku odhanaya, "War dadkan waa qabiil, ma naga daayo, waxa naga dhaafo, soo bahashan xidhan ma aragtid?" Qaar baa waxay u yidhahdeen, "War ooda way xidhan tahay, xaraf noogu daray," dheheen. Annaguna oodan maba aragno, okiyaala oodan, okiyaalo weyn baan xidhan, laakiin maba aragnaba okiyaalahaas oodan. Haddii maanta ay barwaaqa taallo oo dowlad taallo oo kursi yaallo, magacan lama xusuusteen. Hadda ka hor lama xusuusanin, 91kii lama xusuusanin. Ninkii Galaadi ku dhashay, Dhudub ku dhashay, Gaashaamo Bariki ku dhashay, iyo kii maxaan ku dhashay geeska, maxaan ku rahdaa, Fiiq ku dhashay, dhammaan wada ONLF bay ahaayeen, laakiin qabiilkooda Ogaadeen ma wada ahayn kulligood. Okiyaalaha qabiilka waxaa la xidhaa ee magaca la arkaa marka meesha dhib yaallo ee dagaal, xabad iyo dagaal socdo iyo xidhitaan iyo kufsi uu socdo. Laakiin haddii kursi iyo mansabad iyo wax muusada ay ka jirto meesha, dadkao dhan way aamusayaan, okiyaalaha way iska bixinayaan markaas. Marka waxaan idinka baahanay idinka ka Boston ahaan, intii waa laydwaanin kara waa laydwaadiyey. Maxaan ku rahaa, midnimadana horta midnimada Soomaalida idiin sheegaya. Anigu waan yar daraasiyey, waan yar u fiirsaday. Soomaalidu shakhsi ahaan way u wada fiicantahay kulligood, shakhsi ahaan kulligan waa fiicantahay. Xaliimo way fiican tahay, Faarax wuu fiican yahay, Xasan wuu fiican yahay, Cambaro way fiican tahay. Wallaahi yani mataqaan waa dad wada kulligood waa muqurdum weeyaan kulligood. Laakiin markaan jamaca noqonno yaynu xumaanaa. Qof kasta haddaad tidhahdo qofku ahlu salaad, sadaqadu bixiyaa, Ilaahay buu ka cabsadaa, dadku waaniyaa, midnimadu ka sheekeeya, markuu meesha yimaado weliba intuu aayadaha akhriyo midnimada ka sheekeeya, waynu wada fiicannahay kulligood. Saasna waynu u fiicannahay, hadda ogaada. Midnimo shakhsi ahaanta waynu u wada fiicannahay, laakiin marka la isku keen daro yaa balaaya dhacday. Bal taa hala daraaseeyo, hala ogaado. Weliba dadka siyaasiyiinta marka ay, maxaan ku rahdaa, ay bannaanka joogaan, aynan siyaasad haynin, si fiican bay wax u arkaan. Laakiin marka ay siyaasadda dhex galaan ee dowladdii ka mid noqdaan, yaad odhanaysaa, "War ninkan wuxuu shalay ka sheekeynayay maanta maba arka miyaa?" Markaas arrintaas la yaabasa. Waxaan idinka rabaa marka waxa weeyaan, reer Bostonow, horta aan iyar saamaanay, waxa weeyaan jaaliyadda Boston inaanu dhalnay baanu aaminsanahay. Aw Safiya, Safiya Cabdi, waxaa la yidhi magaalada Dhagaxbuur la yidhahda, haddii Hargeysa ay dad dhali lahayd, Dhagaxbuur bay dhali lahayd, dadka qaar baa lagu sheegayey. Marka haddii dadda jaaliyad dhali lahayd, Boston annagaa dhalay horta. Oo Safiya yani nooga maxaa ku Washington baa jooga markaas, inkastoo ka tego hadda aan jaaliyad kaloo San Diego aan ku biiray. Marka idinka waxaan idinka rabnaa af iyo adima naga taageertaan kulligiin. Waxaa laydin weydiiya inaad bixisaan waa waxa ugu yar, waxa ugu yar laydin weydiiya inaad jeebka saa idinkoo weliba faraxsan oo qoslaya oo saa wejigiin u furan yahay inaad saa bidix uga saydhaan. Intaasaa yacni wanaaga niyaddan inaad naga taageertaan, intaasa wanaag. Hadda intaa waan idinku leena ogaada. Marka ay Soomaali ay joogto iyo Etoobiyaan dagaalamaya ay joogto, waxaan u malaynayaa in xilkaa saaraya ninka Soomaaliya inaad daafacdo, inaad u taageerto yaa xilkaa saaraya. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadda dhallinyaro calankan xidhan baa yaa ka degtay, maxaan ku dhahdaa, Jigjiga oo geesinimay uga degan. Yacna calankan waa la isku dilayey, bidhaantiisa maaha, magaciisa waa la isku dilayey markaas. Marka waxaan dareemay inay nimankaasi ahaayeen maaragtay SYL inay ahaayeen. SYL maalinka SYL meeshay taagnaayeen saddex dhallinyaro ay ahaayeen. Nin waxaa la yidhahdaa aan meeshan ka xusa, waxaa la yidhahdaa Shilaabo, ninna waxaa la odhan jiray Faysal, ninna waxaa la odhan jiray, maxaan ku rahdaa, Jabarti Baynax baa la odhan jiray. Iyagoo oo calanka xidhan bay ka soo degay Jigjiga oo lagu soo dhoweeyey oo xabad ay tahay markaas in la dilana, marka hadhaagii inuu dilo waa suuragal markaas, laakiin geesinimay u badheedheen. Waa taariikh weeyaan, wayna xusi doontaa taariikhdaas. Sida SYL loo xusi jiray ba loo xusi doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Kala dooran ubadkii duca qaba Shilaabiyo diigkii Baynax dhalay iyo diricii Faysal Dheeriyo raggii daacadda ahaa adigoo degta u suran soo duhur dhalaaleed kama digin Jigjig weyn. Dalkii aad lahayd iyo dhammaan dagaaladaadii iyo danood soo laguma geyn. Soo duulal aan qaba aan garan diihaalna kuu qaba sidii geel dar loo dhigay soo kuguma soo didin. Marka waxay farxad bay ugu soo dhaweeyeen weeyaan. Waan salaamantii 100%. Aad baan idin.
Maxamed Cabdulle Xasan uu ku dhintay, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee. Laakiin ujeeddada aan u leeyahay taas waxay tahay waa hal qodob: inaan dad badan oo meesha xorriyad uun ku hoos dhashay oo weligood gumaysi arag inaan dareensiiyo kala duwanaanshaha xorriyad iyo xorriyad la'aan. Anu meeshaas gumaysiga iyadoo gibir la qaado ayaan ku hoos dhashay, laakiin waxaan ku soo barbaaray, kaasaan ku soo hoos barbaaray oo xuquuq kasta oo aan ka waayay meeshii aan ku dhashay aan ku helay, aan wax ku bartay, aan dareemay inaana waxaan kaga duwan yahay uusan jirin wiilka ama Hargeysa ku dhashay ama Boosaaso ku dhashay ama Muqdisho ku dhashay ama Baydhabo ku dhashay, waxaan ku kala duwannahay inaysan jirin ayuu i dareensiiyey. Laakiin dad badani ma fahmi karaan, kanunbay ku hoos dhasheenoo maysan arag wax kale, marka ma garan karaan qiimaha iyo macaanka uu leeyahay. Marka taas waxba yaana kusii dheeraanin. Nasiib wanaagna waxaan ku calankaas waxaan nasiib u helay inaan wax ku barto oo jaamacadihii waddanka mid ka mida tii ugu fiicnayd inaan ka qalinjabiyo, iyadoo saan sheegay wiil Baydhabo ka yimid iyo mid Garawe ka yimid iyo mid Gaalkacyo ka yimid iyo mid Balweyne ka yimid ay dhinacayga fadhiyaan. Waxaan ku kala duwanayn dani waa meesheeda, waxaan ku kala duwanayna uusan jirin. Nasiib darro, markaan qalin jabiyo wax yar kadib, anigoo abaalkii hooyo Soomaaliyeed oo dhuxul gadaysa iyo mid yaanya gadaysa ee aan wax ku bartay anoon abaalkoodii gudin ayuu burburkii dhacay. Taas marka intaasaan kaga hadhayaa. Midda kale aan rabo inaan wax yar ka idhaahdo waxay tahay, haddee dad aftahano oo horoodi iyo dad kale oo mataqaanaa ee Ilaahay xikmad u dhiibay ayaa hadalkii dhammeeyey. Ee halka qodobeen raba inaan ku daro waxay tahay oon dhaliisha weliba saarayaa dadka odayaasha ah, odayaasha Soomaaliyeed aan dhaliilayo. Oo maxay tahay? Maxaan ku dhaliilayaa? Waxaan ku dhaliilayaa, marar badan waxaan arkaa, ama inta ha noqoto ama meel kasta ha noqotee, dad isugu waayeela oo ugu sheekaynaya generationka yaryar ee soo kacaya: Soomaalidu Waddani ma aha, Soomaalidu waddanka marti bay ku tahay, Soomaalidu sidanay tahay. Anu fikirkaa fikir aada uga duwan baan qabaa. Oo muxuu yahay fikirka ka duwane qaba? Wuxuu yahay, Soomaali nasiib darrada ku dhacday, Kurdiskana Allaha ka dhigee, kuma aysan cida ku dhacday adduunkaas jira ma jiraan. Saasay tahay, weligood maysan isdhiibin. Taariikhda aan dib oogu noqonno. Marka kuwan lahow ee ilmaha iyo generationada yaryar niyad jabinayee leh Soomaali Waddani ma aha, Soomaali sidan ma aha lahow, dhowr su-aalood baan idin weydiinayaa. Ma waxaad ileedihiin Imaam Axmed Gurey iyo dagaalkiisii, ma waxaad ileedihiin ma ahayn, ma Waddani ma ahayn? Ma waxaad ileedihiin Sayid Maxamed iyo Daraawiishi Waddani ma ahayn? Ma SYL Waddani ma ahayn baad ileedihiin? Soomaaliya oo markaa uun calankan xorriyaddu uu 4 sano jiro dagaalka gashay ee sidii horeyba loo sheegay oo Xalan isagoo calankaa ku dhegan oo maxaan ku uu ku dhintay, ma waxaad ileedihiin walaalayaal Waddani ma ahayn? Halaan wada ognahay baa jira oo ah dagaalkii 7-7. Dagaalkii 7-7 wiil Baraawo ku dhashay iyo mid Berbero ku dhashay iyo mid Raaskaambooni ku dhashay ayaa buuraha Kaaraamardha dhufayska ku dhimanayay. Ma waxaad leedihiin walaalayaal kuwaasi wadaniyiin ma ahayn? Aan ka soo gudubno jabhaddan ina soo marti qaada caawa ee meeshana maxaan ku dhahda arrinteeda aan u fadhino. Haddayna is indhatiraynin, waynu ognahay halganka mintidnimada ah ee ay soo galeen. Haddayna is indhatiraynin, laakiin haddaan is indhatirayno oon eray iyo magac iyo waxaasoo ku warwareegaysanayno, waa arrin kale.
Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, anuu intaan soo jiray saddex maamul baa Itoobiya iska soo bedelay, marka laga reebo kan hadda maanta jira, waa kii Xayli Salaase. Anuu waxaan dhashay gibir la iga qaado madaxa oo maxaan ku rahaa qoyska iyaga by head la tiriyo ayaan soo gaaray. Kii Mingiste waan wada ognahay. Nasiib darra kii ugu dambeeya oo dad meelaha kaga sheesheekeeyaan Tigrey waa walaalada iyo sida aan maqli jiray, wuxuu ahaa kii ugu xumaa saddexdaa maamul ee na soo maray aan anuu soo joogay. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan saas u leeyahay, waxay noo adeegsadeen kuwa annaga diirka nooga eg, laakiin duntoodu gumayste ay tahay, dan gumaystana fulinaya ayay noo adeegsadeen, oo waxay reebeen uusan jirin haba yaraatee, waxay ka xishoodeen uusan jirin. Waqtigu waa waqti dambe, waxba yaana ku dheeraanini. Waxaan leeyahay dardaaran. Anu waxaan ka mid ahay dadkaas aan ururka ONLF ka midka ahayn ee kaalintoodii gabay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliye, walaalayaal, meel aynu joognaba, ama waddankaas gudihiisa ku dhalo ama jamhuuriyadda xortaa ku dhalo, meel kasta aynu joogno, kaalinteenni waan gabnaye. Haddii aynaan waxba taraynin, oon anu kow ka ahay, haddii aynaan halgankaa waxba taraynin, oo aynaan dadkan walaalayaal oo aynaan garab istaagaynin, oon wax bilaa macnaa ku warwareegayno, walaalayaalow yaynaan dhib u geysanin sidii dhacday. Walaalayaalow yaynaan dhib u geysanin. Waxaa jirta ardayda medicinka marka ay dhakhaatiirtu qalin jabinayaan dardaaran la siiyo oo lagula dardaarmo, dardaarankaasoo ah "Do not harm". Maxaa laga wadaa? Ilaan dhakhaatiir bayba noqonaya, maxaa loo leeyahay waxa yeelina, maxaan ku rahaa, bukaanka? Xigmadda ku jirtaa waxay tahay, haddii aadan bukaankan aadan waxba u taraynin oodan dawayn karin, dhib kale ha u geynin. Hadda sidii oo kale, walaalayaalow, qadiyadan dad baa go'aansaday inay u halgamaan, u dhintaan, jeel u galaan, wax walba oo lagu sameeyo diiday inay madaxa ciidda gashadaan. Marka walaalayaal, haddaynaan garab istaagaynin, iyadoo tahay sida saxda inaan garab istaagno, haddaynaan garab istaagaynin, walaalayaalow, aan dhibka ka dayno. Do not harm. Aan walaalayaal dhulka ka dayno, dhibka ka dayno. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan laba kelmadoodoo dardaarana inaan ururka ONLF inaan faro, isagoo madaxdiisii qaar ka midii inala joogta caawa. Dardaarankaan faraya waxay tahay, waad garateenoo taladii Ilaahay waa idin waafajiyey, oo waxaan ka baqaya markaad sharkii ku qabsateen Casmara, waxaan ka baqaya inaad isqaqabsigii Soomaalida iyo isxagashadii inaad samaysaan baan ka baqayay. Laakiin si qurux badan oo wadaninimad ka muuqato oo wanaag ka muuqato ayaa shirkiinu aad ku soo dhammaysateen. Go'aan waxaanad qaadateen ah in aad raadisaan Soomaali. Marka dardaaranka waxaan idin fari lahaa, waad garateen, keliya waanuun idinku adkayn. ONLF waxaan leeyahay, cabashooyin baa jira, cabashooyin baa jira, waxbaa laydinka tirsan. Waxaas laydinka tirsan sidii aad ugu mintideen la dagaalanka gumaysiga iyo xabadda iyo rafaadka. Telefishinada waad aragteen wiilasha timaha rastada leh oo maxaan ku rahdaayey inta dagaalka ku jiray. Sidaad kaa ugu mintideen, walaalayaal, ugu mintida raadinta Soomaali, Soomaali, Soomaali. Soomaali la'aanteed wax ma noqonaysaan. Soomaali la'aanteed Itoobiya waxba kama tidin, dhibic baad ka noqonaysaan. Walaalayaal, Soomaalinimo raadiya, ku mintida Soomaalinimo. Intaas baan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa. Marka waxaan leeyahay mintidnimo iyo midnimo, walaalayaalow, Soomaali ka raadiya. Geed yar iyo geed gaaban u fuula, Raadiya arrintaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Hal eray baan, hadduu waqtigu ii saamaxo, hal eray baan ku darsanayaa oo aan ONLF ahayn. Ninka maamulka hadda ee dowlad deegaanka Soomaalida madaxda ka noqday, Madaxweyne Mustafa, ayaan fariintan u dirayaa. Waxaan leeyahay, waxaad muujisay bilowgan ataad ku bilowday, waxaa soo socda Allaa og. Waxaad muujisay Soomaalinimo, waxaad muujisay wadaniyad, waxaad muujisay geesinimo, waxaad muujisay in aad tidhaahday dadka warkaas ku faana, Soomaalinimadeeda ku faana. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, yaan waddadaas lagaa leexinin, waa waddadii saxda ahayd, yaan lagaa leexinin. Ogowna, ogowna, bini aadamka sidiisaba cadaaladdaa deeqdee, wax kaloo deeqi karaa ma jiro. Raxmadda Ilaahay xataa dhulka ma wada gaadho. Nabad cadaaladdaa deeqdee, cadaaladdaas ku dhaqan, waddadaana ku soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta dhan fadhiya kacaye.
Shaygan qaado oo jigjigahoon nohoy jooxay cahalla anka surahoon nohoy jaygan qaado oo jigjigahoon nohoy jooxay cahalla anka surahoon nohoy jaygan qaado oo jigjigahoon nohoy jooxay cahalla anka surahoon. Jamhadcihe ilqabahoon nohoy juqdamoho oo dhexgalay hoon nohoy jamhadcihe ilqabahoon nohoy juqdamoho oo dhexgalay hoon nohoy jamhadcihe ilqabahoon nohoy juqdam jibsan weydo oo tigreehoon nohoy jantawaare ee marqurahoon nohoy jibsan weydo oo tigreehoon nohoy jantawaare ee marqurahoon nohoy jibsan weydo oo tigreehoon nohoy jantawaare ee marqurahoon